Ma nihinuun dad profit doona. Caawa waa arkaysaan xafladda quruxda badan leh. Waxaannu jeclaysannay inaannu dadkeennii, maadaama waxbarashadii laga hadlayo, wax ku celinno iyadoon cidina inagu wehelinayn. Ayaa caawa waxa farxad noo ah inaynu qaybtii ugu weyneed ka qaadannay siduu barnaamijkaasi u qabsoomi lahaa runtii.
Xafladdan waa xaflad la yaab leh oo aad u weyn oo runtii ka tarjumaysa ama ka markhaati kacaysa kelmadaha laydinku tilmaamo haddaad reer Boorama tihiin ee ah magaaladii aqoonta iyo waxgaradka iyo dadka. Magaalada Boorama dee u malayn maayo in wax badan ay ka khayraad badan tahay ama ka resource badan tahay gobollada kale ee dalka marka la eego resource, natural resourceka ama yacni khayraadka dabiiciga ee yaalla, laakiin haddana way ka horumarsan tahay. Maxaa ka horumariyey? Waxaan qabaa waa cilmiga, waa aqoonta, waa dadaalka aad ku dadaasheen inaad dadkiinna wax bartaan. Waxaan aad u hambalyeynayaa oo aad u bogaadinayaa nimankan brofesoradan, macallimiintan, raggan iyagoo meel walba caalamka jooga isu baaqay ee ka hadlay ee dareemay ee gartay inay deegaankoodii iyo dadkoodii wax baraan oo ay soo ma taqaannaa waxbarashada ay kobciyaan. Iskuullada haddaan la hagaajin, macallimiinta haddaan la hagaajin, bugaagta ay wax ku baranayaan haddaan la hagaajin, haddaan wax oo dhan soo qaadan, inaan taa sare aan wax micnole lagu gaadhayn ama aanay hana qaaday. Marka waxaa noo qorsho ah, qorshayaasha koowaad noo ah, inaannu waxbarashada iskuullada hoose shirkadda Hema. Waxaa jira dadku hadallo badan oo layska sheego. Runtii shirkad Waddani ah oo dadaalka intaa leeg samaysay waxay inaga mudan tahay inaynu maxaa to aynu u mahadnaqno.